رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Halkan waxaan ka salaamayaa awalan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamaanka oo aan hore halkan looga xusin xubno ka mida, guddoomiyaha komishinka ee cusub ila weli isagiiba ahe, salaadiinta, boqorada, ugaasyada, garaadada, caaqilada iyo jiif caaqilada, dhammaanba ka soo qaybgalayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo intiina ka soo qayb galashayba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa martida halkan ka soo qayb galashay maanta caleemasaarka suldaanka cusub, Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, iyo dhammaanba salaadiinta lixda gobol, shanta gobol ee kale ka yimi Awdal. Waxaan filayaa ilaan cidi ka joogin, inkastoo guddoomiyaha gobolka Awdal uu matelayo. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Suldaan Cabdilaahi oo ah suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo oo maanta xafladan casuumaadeeda iyo martideedaba fidiyey, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa dabadeed, suldaanka cusub, Suldaan Sharmaarke, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo xilkaa loo doortay oo ha ku asturo. Beelaha Barre Cabdiraxmaan waxaan filayaa waa 8 madax dhaqameed, boqorro iyo salaadiinba ah. Isaguna sida la tilmaamay waa suldaankooda guud. Nin baa igu yidhi halkaa ila kaftamoon waa 9. Waa ninka Xamar iska qabtay, suldaan inooma ahe, waa 8 kale. Intaa dabadeed, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, degmada Garadag. Waxaan filayaa halkan ninun baan ka tabayaa. Run ahaantii markaynu gobolka wada joognay aad iyo aad baa iila shaqayn jirteen si fiican. Xabad kastoo dhacdana waynu isugu imanayna madaxdhaqameedka iyo martida kaleba. Soo saa ma ahayn? Ilaahay alla waa iga badbaadiyey wax badan. Maanta waxaan leeyahay labada boqorka, Boqor Cismaan iyo Suldaan Saleebaan Cawil, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha ugu daro arrintaa ay amaamudeen ee ay seeseen ee ay dhammaystireen. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo dhammaanba madaxa dhaqameedka Somaliland, war culays badan baa meeshan. Anigu intii aan joogay waa yaraayeen, waa sii bataye. Waxaan leeyahay ineen waar la shaqeeyo oo waxaan iskama qaadi dul karaane, ha lala bixiyo magta iyo dhaawacba haddii lahay ka dhigo. Tolow hal nin baa iga madasha aan kala ahay, cudurdaarkiisana ma maqlayn, odaygii gobolka degmada ugu weynaa, Ismaaciil Xaaji Nuur. Tolow miyuu maqanyay mise waa xanuunsaday? Maxaa ku dhacay odaygii? Mee saaxiibkay? Odayga saaxiib baanu hayno, waan jeclaa madashan aad iyo aad inuu yimaado. Waa mahadsantay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.